Waxaa noo iman jiray qof cod doonaya oo ordaya oo ololo doonaya oo leh in lay doortamaan doonaya, laakiin horta marka koowaad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdilaahi Yuusuf.
Weli nin ku soo noqday oo baahiyaadkeeda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay amniga, nin ku soo noqday oo wax ka weydiiyey oo le maxaa qabtaan, waxaanu haynaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Ninka la Cabdulaahi Yuusuf ee halkan imika maraya wax badan buu noo qabtay, waanu ku mahadsan yahay. Iminkana waa ka sugaynaa xildhibaanka. Xanaanadii dadka aad iyo aad bay baahi uga jirtaa. Faleebo male, dawo male, wax qof buka lala gaadho gurmada male, wax alaaliya waxay leedahay dhex yaalla. Haddana haddaad tagtaan ma jirto. Amniga iyagu dayacan yahay oo laba qof afar qof haddii lasoo xidho meel lagu kala xidho male, waa laba qoloo yaryar.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Togdheer, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safarro xogogaal u noqosho ah ku marayey deegaanada gobolka Togdheer, ayaa waxau gaadhay degmada Nasiya ee deegaanada hoos yimaada. Xildhibaanka iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen cuqaal iyo waxgarad ayaa kulamo isxog waraysi ah la yeeshay cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi. Waxaana ka mid ahaa deegaanadii uu maray Geedihaan, Balambaal iyo sidoo kale degmada Nasiye oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo waxgaradka deegaanadaasi uu marayay xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay u sheegeen inay ka aradan yihiin baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waddooyinka iyo sidoo kale kubishinka doorashooyinka Somaliland ay ka codsadeen in goobaha loo kordhiyo. Waxaanay xukuumadda ka codsadeen in baahiyaha si asaasiga ee ay sheegeen wax lagala qabto. Dhanka kalena cuqaasha iyo xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa bulshada degmada Nasiye iyo deegaanada kale ee u kuurgaleen uga mahadnaqay siday u soo dhoweeyeen, waxaanay sheegeen in wax laga qabanayo baahiyaha asaasiga ay sheegeen inay ka aradan yihiin.
Magaaladan waxaa la yidhahdaa Geedihaan. Baahiyaha ay dadweynahani qabaan waxaa ka mid ah deegaan aada u culus weeye. Dhakhtar Burcuu noo soo jooga, qofka yar carruurta oofku ku dhego iyo ka nabar ku dhaco iyo gabadha fool qaada, Burcuun baana dhakhtar noo soo jooga. 70 kilomitir weeyaan ilaa Siilaanyo. Markaan ku simo waxaanu lahayn waxaan u baahannahay xanaano in naloo dhiso. Wax alla wax naga hoos qaadaa maanaan arag. Waxa noo seesan xanaano way noo seesantay, seeskii baa la dhigay, iskuul baa noo dhisan, dhowr galaas weeye, dayr ma laha. Marba ood yar baanu soo marin karo, ood yar soo ood yar basto ayay xooluhu ku xoroodaan iskuulkii. Markaa waxaan u baahannahay iskuulka in naloo dayro, xanaanada in naloo dhiso. Baahida saddexaad waxa weeyaan dhaamna male, riigna male. Maadaama xildhibaankii khayr Allaha siiyo oo maanta ku soo noqday dadkiisii iyo halkii laga doortay oo uu yidhi war baahi maxaa qabtaan.
Ta ugu daran dee xanaanadii dadka ah waa taa, ta ugu darani waa taa. Dowladdana waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa waxqabadkii uun baanu doonaynaa un inay noo qabato waxyaalaha baahiyaha yaalla.
Waxaan idinku shuruuranaa horta xildhibaankii laga doortay deegaanadan. Dee kolle mar hore xildhibaan la doortay waa jir, laakiin waa kii koowaad ku soo noqda bal meeshii laga doortay. Ee isaa bal waxaa ka jira soo eg iyo baahiya duruufaha oo ka warkeen. Taa wuu ku mahadnaqaya, waana ugu shuruurnaqaynaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Lambar 1 waa iskuulka halkaa nooga dhisan. Iskuulkaasi waxaa la yidhahdaa dadbana waa 5 galaas. 26 sano 3 galaas baan ku dhiganaynaa. Sanadkii kastaba waxaa saaran 2 galaas. 26-kaa sannadood. Weli cid dee ka socotana hay'ad waana soo maraan, buugu bay naga buuxiyaan, dabeedna saasay kaga tagaan. Horta marka hore kaa dhismihiisa in lanoo raadiyo baan u baahannahay. Qodobka labaad waa mushaharka macallimiinta. 26-kaa sannadood 2005-tii baan bilownay. Kii 26aad baa soconaya, bishiisii koowaad baan bilownay 2005-tii. Ama afar aan ahaan ama aan shan ahaane macallin naga mid intuu wasaarad qabtay mushaharka ma soo qaadan. Bernawoodda imtixaan lanaga qaadqaaday oo iska sanadkan malaa bilaamaysa hal macallin noo sii daayey. Waxaan ka codsanaynaa in noo baadoon tago dhaam biyo xidheena oo aan waqtiga xuntay ku eeranno ayaan u baahannahay. Rug bilays inaanu helno oo dee qofka ama dhib geysta ama saqajaanka ama dee lagu isna lagu taandheeyo dee.
Wafdigan ballaaran ee uu horeeyo Cabdilaahi Yuusuf xildhibaanka Eryadan laga soo doortay aad iyo cuqaasha iyo wadaad culimmada iyo inta iyo odayaasha intaba waa u mahad celinna. Kabacdi taa intaa laydiin sheegay ee baahida laydiin sheegay, ta inta noogu adag waa intaa.
Haddii aan dhaam loo helaysi loo helayo, haddii riigna loo helayo, intaba waanu u macnaa. Haddii aan biyo la helin, dee iskuulla cidi dhigan mayso.
Xildhibaanka baarlamaanka Cabdilaahi Yuusuf Axmed, cuqaasha, odayaasha, aad iyo aad baanu si mugle u soo dhoweynaynaa kaliya laaba. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa degmadiinni, ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan raacinayaa xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf oo aad iyo aad ugu soo noqnoqday markii intii la doortay, aanu aad iyo aad ugu qiimaynayno soo noqoshada uu nagu soo noqday iyo waxqabadka uu qabtay.
Marka hore degmadani ma laha markaa wax secondary schoola ma leh, wax secondary schoola ma leh. Hoose dhexe ardaygu marka uu ka baxo waa la dallacaado, meelaha kalea la geeyaa, iyadoo ay tahay markaasi degmo aada u ballaadhan oo fara badan oo tuulooyin fara badan ay ku xeeran yihiin. Waxaanu markaasi golayaasha iyo golayaasha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka codsanaynaa in markaa lanoo dhiso markaasi secondarygii iskuulka.
Waxaa noo iman jiray qof cod doonaya oo ordaya oo ololo doonaya oo leh in lay doortamaan doonaya, laakiin horta marka koowaad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Cabdilaahi Yuusuf. Waxaanu leenahay ninkii jiray ee jooga ahow, soona noqo mar labaad iyo mar saddexaad. Arrimaha ixsaan ku jira ee waddankii aad ka shaqaynaysana Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro.
Ninka la Cabdulaahi Yuusuf ee halkan imika maraya wax badan buu noo qabtay, waanu ku mahadsan yahay. Iminkana waa ka sugaynaa xildhibaanka. Baahayaha iyaga waxaa ka mid ah iskuulka hadday tahay, maxadada hadday tahay, hadday tahay caafimaadka, amniga, xanaanooyinka, kuwo xoolaad iyo kuwo dadba. Waxa weeyaan baahiyo badan baa naga haystaa. Horta marka hore xanaano xoolaad maba lihinba, xooluhuna iminka aad iyo aad baa xanuunadooda bukaanadooda ay u badan yihiin. Xanaanadii dadka aad iyo aad bay baahi uga jirtaa. Waxay uga jirtaa dawo ma leh. Shaqaalu 11-ka hadday gaadho wuu iska rawaxsan yahay, waayo wax alla wuxuu ku shaqeeyaa ma jirto. Faleebo male, dawo male, wax qof buka lala gaadho gurmada male, wax alaali waxay leedahay dhex yaalla haddana haddaad tagtaan ma jirto. Waana ta ugu baahida xun xanaanadu. Waxay leedahay guryo qaran seesya dhisan oo la dhisayo imika oo u badan kobcin badan u baahan. Waxa weeye guriga waanu dhisanaynaa, annagaaba u diyaara, guddoomiyaha ayagaa noo dhisaya, laakiin waxay doonaysaa agabkii hoose oo dhan in loo dayactirkaa loo keeno ayay u baahantay. Horena waanu uga hadalay. Maxay ahayd tooy, taasina waa taa. Amniga iyaguu dayacan yahayoo gaydh male, waxba male, guryo male badan, laba qof afar qof haddii lasoo xidho meel lagu kala xidho male, waa laba qoloo yaryar. Halkan waxaa laga dhisay maxad. Maxadkaasi ma laha macallimiin u tababaran oo habaysa, male mushahar. Wax alaaliya wuxuu leeyahay iskuulku waa la mid, macallimiinta kala barh baan mushahar ba lahayn.
Cidda marka waxa weeyaan wanaagyaalka noocaasa u saciida, Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa waxay ka helayeen ajir weyn.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdida inoo timi ee uu hogaaminayo xildhibaanku Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo cuqaasha la socota. Dhammaantood degmada waynu ku soo dhaweynaynaa.
Waa xildhibaanka keliya ee xasuustay ee dib ugu soo noqday dhulkii laga doortay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer xildhibaano badan baa laga doortay oo baarlamaanka galay, weli nin ku soo noqday oo baahiyaadkeeda, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay amniga, nin ku soo noqday oo wax ka weydiiyey oo le maxaa qabtaan, waxaanu haynaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Waxaan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya cuqaashii aanu nahay degaanka, xildhibaanka lahaa fikradda ama abaabulka aanu ku soo baxnay ee aanu annaguna waxa weeye aanu ku soo raacnay, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Oo runtii aan ahayn markii koowaad inuu idin yimaadee, xilliyo badan idinku soo noqnoqday, maskaxdiisana ay ka guuxayso, danaynaya dhul degmooyinkii lagaa doortay ama magaalooyinkii lagaa doortay inaad u hadasho oo u halganto. Waxaannu aad uga codsanaynaa komishinka inay cadaalad sameeyaan oo noo tixgeliyaan dhulka badan ee koray iyo kuwo hore oo hore looga boodayba in waxa weeye sandaaduuqdooda la keeno. Dadkanu waxa weeye waa dad reer guuraaya, maaha galbeedka beeralayda, waa dad reer guuraaya. Waxa weeye inay sanaaduuqda halka ugu dhow ay ka helaan oo waxa weeye lagu daro miisaaniyadda loogu daro oo waxa weeye la keeno waa lagama maarmaan. Waxaa kale oo jirta haddaan laysu furin gobollada, waxa weeye dadku waa reer guuraa, waxay ku imanaysaa xilli diiwaangelintu iyadoo laga guuray magaaladan oo kale oo xuduudka oo kale la yaallo ama waqooyi oo kale la yaallo, waa in loo tixgeliyaa oo arrintaa waxa weeye komishinka wax laga beddelaa oo qofku halka uu codsado iyada oo xuduudka oo kale uu ka codeeyey uu ku codeeyaa halkii magaalada uu doonayey hadhowto waxa weeye ciddii uga codeynaya uga codeeya. Haddii kale waxay noqonaysaa dee in la naco doorashada oo tuulooyinkii kunkunka ka soo bixi jireen ee markii xiisaha loo hayey kun iyo boqolaal baa magaalada ka soo bixi jiray. Waxaannu codsanaynaa in arrintaa dib loo abaabulo oo boorka laga tumo oo ummaddu wixii ay mudan tahay la siiyo.
Xildhibaankeenna qaaliga ah Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo markaa tusaale u noqon kara runtii xildhibaanada la doorto had iyo jeeraale deegaanada laga doortee lagu hawshoodo, oo siday markaa waxa weeyaan markay codka helaan aan dubba ugu soo noqon dadkii doortay. Xildhibaanka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu u kuurgelayaa baahiyaha, waxma sidoo imanka, laakiin wuxuu u kuurgelayaa baahiyaha shacabkii uu matelayey baahidooda. Aad buu ugu mahadsan yahay. Reer Nasiye baahidii waa sheegeen, weliba waxay sheegeen oo ay sheegteen dee intii kamakacdad ahayd, intii kamakacdad ahayd. Waxaanu cod dheer ku leenahay xukuumadda, madaxweyne, waa halkan degmadani waa degmadii sida muggale lagaaga doortay ee aan markaa waxa weeyaan ku dooratay weeyaan. Baahiyahaas ay soo bandhigtayna waa baahiyihii asaasiga ahaa weeyaan. Mujtamac badan ayaa ku nool. Haddaanu nahay cuqaashii degaanada, waxaanu leenahay xukuumaddu indhaha ha ku soo jeediso oo baahiyaha waxaa ka qabato. Baahiyaha wixii ay ka qaban karto awliyaadka marba sidii waxa weeyaan siday u kala culus yihiin ha loo qabto.
Waa idiin mahadnaqaynaa maanta sida qiimaha leh, milgaha leh, sharafta leh ee aad noogu soo dhoweyseen degmada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Degmadu waa degmadaydii, waa degmo fac weyn. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen. Waxaa sida laga dhawaajiyey, ummadi waa inay qorshe yeelataa. Waa dhab, halkan xukuumaddan maanta jirta iyo xukuumaddii ka horraysaba waa ka doorannay. Mar walbana xukuumadda intaynu dhisno innagoo halkii taagan inay xukuumadda wakhtigu ka dhammaado sax maaha. Marka xukuumaddan waxyaabaha baahiyahee laga dhawaajiyey waxaan si gaara u xusayaa wasaaradahay kala qusayso oo dhammaantoodna fariintanna gaadhi doonto, iyadoo qoraalana aanu geyn doonno, anna aan qori doono, maamulka degmada iyo ilaa gobolkana aanu marin doonno, aanu sharci garayn doonno, aanu geyn doonno haddii Alla ka dhigo. Waayo maanta diyaargarowgii miisaaniyadda 2026-ka haddaa la diyaarinaya, hadday miiskii xukuumadda taagan tahay, 2 bilood kabacdina ka golayaashay imanaysaa. Markaa hadda waa inaynu la falgalaano. Waxaan ka codsanaynaa oo aan cod dheer sida odayaasha ku kaabaya aniguba, wasaaradda waxbarashadu waa inay dugsigaa sanadkan 26-ka miisaaniyadda ku dartaa. Ta dowladaha hoose iska rogadaynu ka rabnaa, ta caafimaadka wixii caafimaadka adeegee ka dhiman baynu ka rabnaa insha Allahu tacaala. Dadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanada hawdka gobolka Togdheer.